Masaajid Cali Gaduudeed ogtihiin hawsha ka socota, jabkii ugu dambeeyey waay. Waqtigooda waa iska gabaabsi, waa hubaa hadda maaragtay, waa ogtihiin maanta Sabiib iyo Caanoole waxa ka socda. Saraakiisha oo ugu horeeyo taliyihiina Aadan Jeelle iyo saraakiil xigeenada, alifleyda iyo dableyda iyo guddoomiyaha degmada, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Shalaa la dukaday, laakiin maantana shaqaalaha dowladda iyo maaragtay dadka Soomaaliyeed weli damaashaadkii ciiday ku jiraan. Marka waa maalin ciida. Marka waxaan leeyahay ciid mubaarak ciidamada qalabka sida meel kasta oo ay joogaan iyo gaar ahaan ciidamada ka howlgala amniga caasimadda. Marka labaad waxaan rabaa inaan xaqiiqatan maantay waa ku faraxsanahay inaan la joogo guutada 23aad ee ciidanka Bolice Militaria la yidhaahdo oo magaalada Muqdisho ka howlgala. Hambalyo inaan idhaahdo oo gaar ahaan ciidamada amniga caasimadda aan idhaahdo. Sababtuna waxay tahay sida aada uga shaqayseen ammaanka dadka gobolka Banaadir degan inay ku ciidaan amni ku ciidaan, wakhtigiina aada u geliseen, maalin iyo hameen aada magaalada gudaheeda iyo daafaheeda iyo weliba gobollada laftirkooda oo aad ciidamo u dirteen intaba sidaad uga shaqo gasheen oo dadka Soomaaliyeed amni ay ugu soomeen uguna afureen. Maantay oo ciiddii la joogana Ilaahay ayaa mahad leh intaas wakhtigiina aada geliseen. Mas-uuliyadda waa la qaadaa, laakiin dadku ayagoo mas-uuliyadda haya ayayse haddana dad badan oo ah ka soo bixinaa jira mas-uuliyadda ay hayaan. Marka shacabka Soomaaliyeed waa sax, waa u dhaarateen, diriiskaa u qaadateen, mas-uuliyaddaa u qaadateen, laakiin haddana sidaasoo ay tahay ayaa mas-uuliyaddii iyo dhaartii aada marteen iyo diriiska aada xirateen ayay haddana abaal inkaga haayaan, idiin ducaynayaan, garabkiina taagan yihiin sida aad maaragtay u garab istaagteen oo amnigooda aada uga shaqaydeen oo uga difaacdeen kuwa khawaarijta oo raba dadkaas maaragtay xoolahooda inay dhacaan, dhiigooda daadiyaan, magaaladan iyo magaalooyinka la midka ay rabaan inay uga dhigaan meel qubuur ah oo maaragta lagu kala cararo. Kuwaas difaacaad ka difaacdeen ayay shacabka Soomaaliyeed abaal inkaga haayeen xaqiiqatan. Waxaan rabaa inaan maadaama halkan hadda maanta guutada 23aad aan la joogaa saraakiisheedii, laakiin ciidanka ammaanka gobolka Banaadir ka howlgala, hadday nabad sugid leeyihiin iyo hadday booliis leeyihiin iyo haddii maaragtay boliis militaria intaba inaan u mahad celiyaan rabaa ayaga iyo maaragtay saraakiishooda madaxda u ah oo ciidamadaas howlgeliya, taliyaasha ciidamada kala duwan ee qalabka sida ayagana inaan u mahad celiyaan rabaa sida ay maaragtay ammaanka dalka ay xil iskaga saarayaan. Nimanka aan la dagaalayno maalmo dhowaad waa ogeydeen weeraray soo qaadeen, waxay in badan oo dadka qalbigooda uu ama xun yahay ama fahamkoodu xun yahay ay ka dhaadhiciyeen inay dalkao dhan la wareegayaan, inay magaalada Muqdisho imaan karaan, inay gobollada la wareegi doonaan, laakiin kuma aysa guuleysan, kumana guuleysan doonaan. Inaysan ku guuleysan karinna waa ogeyn. Inaad marka kuwaas warkoodii aa beenideen waa ku mahadsantihin. Marka fariinta oo hadda taliyihiinu idiin sheegana, madaxweynaha qaranka oo ugu horeeya oo shalay aan maaragtay la ciidnay oo aan mar salaada lasoo tukaday madaxtooyada ugu tagnay, si rasmiya salaan ha la iiga gaarsuu yiri meel kastoo ay joogaan maaragtay ciidamada, gaar ahaan ciidamada maaragtay ka howlgala magaalada Muqdisho. Madaxdiinii maaragtay waa la wada joogeen.
Marka salaantaasna madaxweynuhu waa idiin soo diray iyo dhammaan maamulka gobolka Banaadir oo anugu hadda halkan aan ka joogo, guddoomiyihii gobolka, kulligeen waa idin salaamaynaa, waana idiin hambalyaynaynaa, waana inku dhiiro gelinaynaa shaqadaad qabateen. Xaqiiqatan aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Walaalayaalow, sideedaba cadowga aan hadda ka sheekaynayno naf iyo nolol nooma ogola. Inuu wuxuu rabaa dalkeenna uu ka dhigo meel ba'day, dalkeenna wuxuu rabaa inuu ka dhigo meel lagu kala guuray, dalkeenna wuxuu rabaa inuu ka dhigo meel aan la isku waraysan oo adduunyadu ay naga kala cararto. Marka waxaa la rabaa inaan hal meel uga soo jeesano. Mas-uuliyadda koowaadna adinkay inku dhacaysaa, oo adinku dee hadda waxaad tihiin dadkii diriiska watay oo ciidamada maaragtay kala duwan ka mid ahaa oo shacabku ay isku halaynayeen. Dalaa ciidan lahayn oo ciidankiisu maaragtay aysa awood lahayn oo ciidankiisu geesiyaal aysa ahayn oo ciidankiisu aysan cadowga ka difaacayn, dalna ma noqon karo. Meel dee jinniga iyo maaragtay shaydaanka iyo kan maaragtay wax dhibaya ay isku warsadaan uu noqonayo. Marka dardaarankaygu wuxuu yahay, ma rabo inaan inku dheereeyo, dardaarankaygu wuxuu yahay mas-uuliyaddaas aan qaadeen oo aan wada qaadnay inaan maaragtay ka run sheegno, har iyo hameen aan u soo jeedno. Waxaan isleeyahay inta nimankaasu ay wax nala leeyihiin ama dalkeenna ay saameyn ku leeyihiin, jiif iyo hoyaad iyo harsiima midna ma jirto ilaa aan dalkeenna ka xorayn. Qof kastaa mas-uuliyadda intuu iska saaro ayay noqonaysaa. Ilaahay baa ku og, dadka mas-uuliyiinta ah kula shaqeeyaa ku og. Qofku markuu wanaagsan yahay oo shaqadiisa uu ka adag yahay oo meeshuu raba howlgale, mas-uuliyaddaas uu qaada dhab ay ka tahay, qof kasta ayaa arkaya. Sarkaalka fiican, midka xun, midka fulayga ah, midka maaragtay mas-uuliyadda shaarka iyo surwaalka iska gashaday, midka waxa loo diray maaragtay ka dhabaynaya iyo midkaa ka dhabaynayn, ciidanka uu la shaqaynayaana waa yaqaaniin, saraakiisha amartaana waa taqaanaa, dadka Soomaaliyeedoo xataa uu isleeyahay kuma yaqaaninna waa yaqaanin. Marka mas-uuliyadda qof kastaa meeshuu ka qaaday maalintaas uu ka shaqaynayo inuu si dhaba uga soo baxo oo madaxdiisa uu maaragtay amarkooda qaato oo la kala dambeeyo ayaa maaragtay adduunya ku hagaagayda oo shaqa ku hagaagaysa. Waa ogtihiin in lays adeeco oo awaamirta madaxda la qaato oo kala dambaynu ay jirto adduunkaa ku dhisan. Sideedaba meeshaan hadda maantay aan fadhino oo adinka gaar ahaan aa fadhidiin, sidaad u kala sarreydiin haddaa loo kala amar qaadan, shaqada maanta qabsoontana ma qabsoomayso, midda berri la raba in la qabtana ma qabsoomayso. Yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu llaha wa adiicu rasuula wa uli lamri minkum. Markii Ilaahay uu yidhi kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyow, Ilaahay iyo maaragtay rasuulkiisa aa laynka rabaa inaa addeecdiin oo u hoggaansantiin awaamirta Ilaahay, oo rasuulkaana calayhi salaatu wasalaam wuxuu uu noo sheegay, uu noo keenay risaaladii la rumeeyo. Haddana maxaa lagu xujiyey? Wa uulil amri minkum. Qofka madaxda idii ah, madaxtinimadu waa kala sarraysaa, qofka madaxda idii ah hadda meeshaan saraakiil iyo ku-xigeenno maalin walba qofku shaqada meesha ku hayaa, sarkaalka meesha ugu sarreeya mar kasta ma taagna, dadaa shaqada uga hooseeya, kuwo kalea uga sii hooseeya, kuwo kalea kasii hooseeya. Nin walbaa ninkuu ka sarreeyo waa inuu ka amar qaata. Shaqadaa ku hagaagaysa, waxaa ku qorxoonaanaya maaragtay hawsha loo diray, laydiin diray oo dadka Soomaaliyeed ay ka sugayaan ayaa ku qorxoonaanaysa. Marka dalka waa in maaragtay madaxweynaha u sarreeya, madaxweynaha waxaa kusii xiga madaxda kaloo maaragtay guddoonka baarlamaanka iyo maaragtay ra'iisul wasaare, saasaa loo kala sarreeya loona kala hooseeya.
Haddii marka awaamirta iyo sida loo kala sarreeya aan loo kala amar qaadan oo qof walbaa mas'uuliyaddiisa USA qaadan, waxba hagaagi maayaan. Marka waxaan kula dardaarmayaa madaxdiina idin amarta inaad ka amar qaadatiin. Ciidamadu dee waa ka duwan yihiin dadka kale, waa ka duwan yihiin xaqiiqatan, inkastoo dee meel kasta laga rabo kala sarreynta iyo amar qaadashadu inay fusho, haddana ciidamadu lama sii mid ah. Ciidamadu sideeda waa inay maaragta waa dad awaamirta kala qaata, walow hadda dee xan badan ay ogaana, laakiin ciidanaa xabada ku dhicin, ciidanaa dagaalamin, ciidanaa maaragtay la soo gaarinba, laga yaaba inaan la soo gaarinba in la yidhaahdo waa baxay, waa jabay, sax maaha. Marka waxaa la rabaa nimanka aan la dagaalaynaa ma lahan jir gooniyana ma lahan, waa naga fulaysan yihiin, waa dadkaas tuugada ah oo dhuumaayo 24 sac maaragtay miinooyinka dhulka galaayo, geedaha soo galaayo. Marka dardaarankaygu wuxuu yahay, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa, laakiin waxaa la rabaa ammaanka magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir. Adinku hadda mas'uuliyaddiinu waa gobolka Banaadir, sidaad uga shaqaydeenna waa ku mahadsantihiin. Saraakiisha kale oo naga maqan halkaa naga dhegaysanaya iyo ciidamada intaba waa u mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa in halkaas aan ka sii laba jibaarno. Bisha soon waa nooga duwaneed bilaha kale xaqiiqatan, gaar ahaan gobolka Banaadir markii la yidhaah. Marka aad baan rabnaa inaan kugu mahad celinno. Waxaan isku ognahay assamcu wadaaca, in la ismaqlo, la is adeeco, madaxdu maaragtay la kala amar qaato. Muhiimaddu haddii intaas ay dhacdo waa hagaagaysaa. Dad sideedaba kala amar qaadanaya, dad kala sarraynta yaqaana, dad qof walba mas'uuliyadda meeshuu ka leeyahay yaqaana, waa la hubaa inay guuleysanayaan. Haddaad aragtid dad musiiba ku dhacday, waa dadaa maaragtay maamulkooda iyo madaxdooda iyo sida loo kala sarreeyo midna aa shaqada u kala qaada. Guriga hooyada iyo aabbuhu ay ku nool yihiin iyo ilmuhu waa ogtihiin, haddii aan lagu kala dambeyn oo hooyaduna mas'uuliyaddeeda aysa qaadan, odaguna mas'uuliyaddiisa uusa qaadan, ilmuhuna aysa mas'uuliyaddooda qaadan, waa lagu kala tegaya. Simbly intaas waa waxa ugu sokeeya. Waa macnaha iska dhaaf institution dowladeedoo ciidamo dhisan, wasaarado dhisan, gobol dhisan, ummado maaragtay waaweyn oo la raba inay dadka mas'uuliyad shaqo u qabtaan, warkeedba iska dhaaf. Hadayse kala amar qaadayn oo se kala dambeyn, wax walbaa waa burburaay. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin, guuleysta. Ilaahay idankii khawaarij waa jabtay, waa ka soo xoogeysanaysaa, ciidamadeedu awooday ka soo yeelanayaan, diyaarado iyo qalabaysa awal horay u haysanaan haysanaa maantay, adduunyadoo dhamaa nala jirta. Annagaa maaragtay awooddeenna iyo kartideenna iyo damiirkeennu intii hore ka xoog badan yahay. Waa mahadsantihiin. Dadka gobolka Banaadir waa aragteen sida maalmihii ciidda markii ay u dukaamaysanayeen, ay u adeeganayeen, hameenkii maaragtay ay u soo jeedeenoo magaaladaanu ay maalintii waxaad u moodaa inaan la shaqay jirin sida hameenkii loo adeeganayo, ciidda markii la ciidayo sida la isugu soo baxay. Dadkana waxaan rabaa gobolka Banaadir jooga iyo dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, fariintaydu waxay tahay ciidamada qalabka sida garab istaaga. Haddaad rabtiin amni inaad ku noolaatiin, haddaad rabtiin barwaaqo inaad heshiin, haddaad rabtiin inaad maaragtay adduunyada la tartantiin, ciidamada garab istaaga. Soo sheega kuwa maaragtay ku dhex dhuumaalaysanaya oo raba inay naftiina iyo maalkiina bannaystaan, u soo sheega ciidamada iyo maamulka iyo u soo sheega dadka mas'uuliyaddeeda iskale, ayagaa inka qabanaya, gacan bira inkaga qabanaya. Magaalada Muqdisho hameenadii la soo dhaafo waa ogeydeen dhacdooyinkii ka dhacayay, kuwa bumba tuuraa dad shacaba soo qabteen, kuwa maaragta dad dilaa la soo qabto gacanta shacabkii ku soo dhigeen. Shacabkii waxay ogaadeen in maaragtay nimankaanu aysan wax yihiin la arag. Marka waxaan leeyahay ciidamada garab istaaga, sidaad hadda amniga u haysatiin iyo si ka fiican ayaa u sii haysa doontiin. Maamulada degmooyinka ayagana waxaan sidoo kale leeyahay, halkan aan uga sheegaya oo hadda guddoomiyihii degmada Heliwaa uu nagala fadhiyo, ciidamada ha lala shaqeeyo, garab istaaga, maamul ahaan u garab istaaga, shacab ahaan u garab istaaga.
Sideedaba ciidamada keligood ma shaqay karaan. Ciidamadu waxay ku shaqeeyaan shacabka, inay shacabkoodu garab taagan yihiin. Ee ciidan keligiis iska shaqay kara ma jiro. Warbixinta ciidanka soo siiya, wax allaalay waxay ciidanku u baahan yihiinna ka kaalmeeya. Adinka shacabka aada xukuntiin ayay u adeegayaan. Halala shaqeeya ciidamada, ha la garab istaago, shacab ahaanna u garab istaaga, maamul ahaanna u garab istaaga hadduu Ilaah yidhahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ciid wanaagsan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan iska xoray doonno maaragta khawaarij oo meeshii ugu dambeyday ay noqon doonto hadda meesha aan marayna hadduu Ilaah yidhahdo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.